Waxaa maqli jira, mataqaanaa, nimaan aarsanin uurka hooyadiisa ku jiraa maqli jiray. Ninkii Amadou Onana ahaa cashiroo bixin jiray mogtaas. Kooxaha waaweyn markuu garaaco cashiroo bixin jiray oo la imaaday. Cashirkaasoo ahaa kooxda markuu garaaco bahashoo tirinayaan kow, labo, saddex, jeebkuu ku ridana, dhag, waa la xiranaa. Alaabtaas oo Arsenal ku sameeyey ninkaan, Manchesterna wuu ku sameeyey, Chelsea wuu ku sameeyey, Man City wuu ku sameeyey. Xalay Arsenal intay 4 gool iyo gool ku garaacday ayaa asi Gabriel Magalhaes waxaa le balaayo balaayo loo waayey, habaar waa le mugta. Gabriel Magalhaes ninkaan qabtay xalay, aa la dhahay adaa bilowday, ha kaa saarto. Markaasaa inta loo tirsaday aa jeebka la gashtay, weliba waxaa loo sii raacay mataqaanaa, bye bye. Warniyo Magalhaes caadi maa, waaba balaayo caadi, adaa bilowday, ha kaa saartaa ka dhacday. Wallahi Arsenal Gunners sanadka cusub guul ayay ku furteen, weliba waxay ku badiyeen 4 gool iyo gool. Waa awood cad still 2026 inay hogaanka sii hayaan kooxda Gunnerska. Morgan ciyaartooy cajiiba, ciyaartooy ugu fiican kooxda Aston Villa la dhihi karaaba, wuxuu ku leeyahay mataqaanaa, dee waa wax iska caadi ah ku leeyahay, waa normal, waxaana garaacday kooxda ugu fiican horyaalka. Arsenal waa kooxda ugu fiican waqtigan horyaalka, sababtuna waxay tahay inay hayaan hogaanka, wayna u qalmaan inay yihiin kuwa hogaanka hayo ku leeyahay. Marka sidaa awgeed 4 gool iyo gool waxaa ku adkaatay kooxdii fiicneed ayuu ku leeyahay. Cimaamada waa tuuris mugta, ninka cimaamada waa iska tuuray, yacni dad baa baasha ku dhegdhegnaado oo hadallada meelaha la marmeeysta maanta maalintiina maaha oo kale iyo waxaas dhaho, laakiin ninkan wuxuu ku leeyahay kooxdii fiicneed ayaa badisay. Gabriel Jesus wuxuu ku leeyahay mataqaanaa, imise kulan kulaa ayaa ka dhiman horyaalka Premier League ii tiriya, bal waxaan rabaa inaan xisaabsado kulaa kulan kasta oo aan ciyaarayno. Oo ninkan wuxuu ku leeyahay horyaalka waa ku xisaabtamay oo meelo ii yaalaaba horyaalka Premier League ee kulamada horyaalka dhiman le halay xisaabiyo bis, intaas kulanaa dhiman. Tan kale wuxuu ku leeyahay Aston Villa ma sahlana, dadku waxay umaleeyaan inay sahlan tahay. Aston Villa waa kooxaha kamid ah kooxaha ugu adag horyaalka Premier League uu ku leeyahay, waa koox aan inaba caadi ahayn uu ku leeyahay. Villa wuxuu ku leeyahay runtii ninkii la ciyaaro ayaa dareemi kara uu ku leeyahay. Sidoo kale xalay waxaa hadlay Jamie Carragher, wuxuu ku leeyahay mataqaanaa, asoo Arsenal dib ku dhex shidaayo, Carragher waa dhib badan yahay, wuxuu ku leeyahay kulaha Arsenal yaysan Victor Gyökeres line up siininba oo line upkooda iyo qorshooda koowaad yaysan ku darsanin haddiiba uu joogo kulaha Gabriel Jesus ama weeraryahan Gabriel Jesus oo kale haddii haystaan, sababtoo ah kulaha Gabriel Jesus wuu ka fudud yahay ninkaa Gyökeres ah, wuu ka xirfad badan yahay ninkaa Gyökeres ah, wuu ka aragti dheer yahay ninkaa Gyökeres ah, wuuna ka xariifsan yahay ninkaa Gyökeres ah. Marka sidaa awgeed uu kuleeyahay waa in Gyökeres keedka la dhigaa oo fursad buuxda la siiyaa Gabriel Jesus, isaga laga dhigaa noobaa saxda ee kooxda ku leeyahay. Arsenal gantaala loo riixo caadi, Arteta hadduu qaadan kara iyo haddii kaleba. Muuqaalka like saara, sii share gareeya.